Ciidamo Nigerian ah oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Ciidamadan oo u badan saraakiil tiradooduna ay dhan tahay 144 xubnood ayaa la sheegay inay sii joogi doonaan dalkaasi Soomaaliya muddo hal sano ah, waxaana ay taageero siin doonaan ciidamada booliska Soomaaliya. Isuduwaha howlgalka booliska AMISOM iyo ku-xigeenka taliyaha ciidamada booliska ayaa sheegay in 30 askari oo qayb ka ah ciidamadani cusub ee maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho in loo diri doono magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Hore waxaa dalka Soomaaliya u sii joogay ciidamo fara badan oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ka gacan siiya dagaalada ay dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.